Waxa weeye horta dadku waa iska waaba la iska hadlaa, waxaa la yidhahdaa ciidamaha ku dagaalamay. Anigu sida kale tan wardigahayaa waxa weeye ciidanka meesha maujeedaa, ciidanka militariga iyo ciidan maleeshiya ah oo Koonfur Galbeed laga keenay oo madaxtooyada hadda ka hor la keenay, 50 bay ahaayeen. Marka dhowr bilood ka hor la keenay baarlamaankii dhaweyda oo baarlamaanka iyo taliyaha maujeedaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ay tageenna 30 baa la geeyey. 80-kaas nin baa waxay joogaan madaxtooyada. Raggaasi marka rag ciidan ah u samaysan ma ahayn. Dhowr jeer bay ciidamada waxay ku sameeyeen waxyaala aan mawjeeda anu markii aan la yaabay. Ciidamada rag ka mid ah oo militariga oo ay mawjeeda qaar ureeyeen, qaar ay mawjeeda qorbaadkiisla dhaceen baa jiray. Marka taliyuhu arrintaas ayaantii waa geliyey, waxaana dowladda iyo maankii dacwadu ay ku jirtay in mawjeeda raggaan ciidanka ah la keenay oo aan akhlaaqdoodu ay si kala loo arkayay. Waxaa la yidhi waxa laga hadlo, waana laga hadlay. Hadda waxa weeye iyadoo saas la ogaa oo la doonay inay meesha mawjeeda soo baaba'een ayaa waxaa dhacday laba sarkaal oo aan la bisnayn oo meesha waxa taliska iyo waxa iska soo horjeeda iyo madaxtooyada. Laba nin oo sarkaal baa meesha soo gashay. Labadii nin markay meesha soo galahayeen oo dhowr irdood bay leedahay, iyagoo meesha madaxtooyada irdeeda marahayo ayaa labadaas nin la dilay. Markii labadaas nin la dilay, sababtii loo dilay iyadoo aan laga warqabin oo la xabadeeyey.
Yaa xabadeynaya marka? Kuwa xabadeynaya wey?
Waxaa xabadaynaya nimankii madaxtooyada la keenay oo Koonfur Galbeed laga keenay baa labada nin dilay. Marka waxaa weeye markii ay saas dagaalku uu halkaas nimankaas saas ugu dilay, ninkii sarkaalka xerada ahaabaa soo baxay iyo askari.
Saraakiil military ah waa
War maxaa dhacay baa nimanka lagu dilay? Asagiina waa lagu joojiyey, si saas ugu dhintay sarkaalkii kale iyo askarigii la socday.
Marka waxa la dilaya waa saraakiisha militariga
Waa saraakiishii militariga wey oo dowladda.
oo dowladda federaalka Waa gartay. Waxa dilayana waa kuwii Koonfur Galbeed.
Waxaa weeye dhalinyaradii meesha mawjida ciidankii mawjida sarkaalkii dhan xeradu taliyiga waa maqnaa oo wuxuu jiray dowladdu ka ku maqnaa.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweeyeen dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Mukay geedaha laga yaqaanaa wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigana muran maba ka yimaado. Wuxuu tilmaamay bal idaacadda ninka guriga hooyooyinka haysta uu iska leeyahay, guura uu leeyahay oo ah habargidirtoo cayrka ah, isla nin kaloo habargidira waraysanaya, isbaaraysta ah, sarkaal sheeganaya, siiqaduu u saxaya. Wuxuu leeyahay ciidamada milatariga qarankaa lasoo weeraray, mana saxaayo oo dhahayo sarkaalka odhanaya ciidamo laga keenay Koonfur Galbeed ayaa ku soo duulay Baraawe. Bal Baraawada xaggay tahay? Hadduu sarkaal yahay, dowlad aqoon u yahay, Baraawada soo caasimadii Maryland ma ahan? Waayahay, aragnay marka, aragnay isbaaraystayaashii qaranka lagu tilmaamay, aragnay, laakiin deg degay qaran u noqdeen hadda. Hadda degdeg markii lagu biyo keenay qaranaanahey, qaranaanahey, yaa qaran idinka dhiganaya? Idinka isbaaraystayaal baaba tihiini. Tuugo yaa qaran ka dhiganaya? La idinka dhigan maayo, ma laydinka akhrisanayo. Hadda tawfiiqda inaad gaftaan, ninkii ilaahnimada sheegtay Fircoon markii biyaha dhan walba ay kaga yimaadeen, laa ilaah si Jibriil weligii sidaa uma soo duulin isagoo dhoobo naarta ka wata, afkuu u geliye, laa uu ku aamusiyey. Sidaasaa laydin yeelayaa haddaba kuu sheega anig, oo wallaahi aan laydinkaga kacayn, oo bilaahi aan laydinkaga waabanayn, oo tallaahi ah yaa aan taaka laydinkaga kacaynin. Hadda ma fahmaysaa? Ama qaran sheegta ama ha sheeganina, fa caley dabada xabadda in laydinka geliyo. Hadda warjawdi xagguu maraya luuqadda adag ee madaxweyne Mayland Lafta Gareen, Lafta Gareen luuqadiisa adag idaacadda aan la keenin baan idiin sheegaynaa, ficil ahaan faclan u yimaaday.
Hadha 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 hadha. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen uu la hadlay. Yugandheeska kuwii ku dabagambaday ee yidhi garoonkan qabsannay saakay ku faantamayay, wuxuu ku yidhi Xasan Sheikhow, garoonka mooryaantaasi ma ka qaadaysaa, ma furaysaa mise ma furaysid? Saacado kooban Xasan Sheikh wuxuu yidhi waa la furayaa, odowaabaan diraaya. Haddana waa uu ka laabtay. Wuxuu yidhi aniga garoonkan marka Xasan in report loo haysto, remote in loo haysto oo la hagaa dareemi kartaa. Xasan wuxuu yidhi garoonka ma furaayo. Ma furaysid miya ahaa? Ayaa madaxweyne u tahay marka ma furaysid miya garoonka? Okay, annaga aarareya nala dhahaa, annagoo lugayna annagaa imaanayna, ama 1000 shabaaba waddada noo dhig ama hanoo dhigin, dhulka annagaa degan, carrada sida carradaan usoo baxayna, sida carrada aan annaga sidii annagoo yaacayna meel walbaan isaga imaanayna. Lafta Gareen toos wuxuu ula soo hadlay garoonka. Amisom mi ahaa? Laba mid sameeye, mandatekiini inaad ilaalisaan garoonka iyo madaxtooyada xaq u leedihiin. Haddaynan yeeli karin meesha isaga taga. Mooryaanta hadday joogi kartaa sii joogtay, wax kale ma dhihin. Saas mi aha? Yaa yimaaday? Ergeyga Qaramada Midoobay. Xaguu ka degay? Baydhabo. Gabadhii ar African French uga baqaayo Lafta Gareen luuqad adigu ku yidhi in hours diyaaradaydu way soo degay Garaawe, Baraawe. No more bargaining, laguma si naba ugama gorgortamayo yidhi. Taaka ka mid a dhulka Mayland, adinku caasimadaa ka hadlaysaan, taaka ka mid a statekaasi isbaaro 20 sano anoo jiraan diiday, anoo 50 sano jira haddana gu ku darsaday, suuragal maaha. In hours diyaaradaydu way soo socotaa oo wallaahi ah. Mooryaantii lasoo eri, waxay dhani AMISOM annaga bariiskan hoy waxaan way fashilmeen kow dhaha, awooddiina meeshaan kuma joogin, annaga waa fashilannay. Mooryaantii meesha way ka soo carareen. Garoonka magaalada wuxuu u jiraa dhowr kilomitr. Diyaaradihii kilkilmaayay, ciidamadii saabshuutarada watay ee Mayland isla markii way soo degeen galabta. Waxaana garoonka gacanta ku haya ciidamada qaranka Mayland iyo AMISOM oo wada jirta sida mandate-ka u ahaa. Maxaan kuu sheegay? Awo kuwii dhahay garoonaan haysanaa, saasaa nagu dhacday annagaa, kuwii dhahay awo? Hadda maa haysataan? Way soo degeyne wiilashii Digil iyo Mirifle, hadda way soo degeen iyagoo saamshuutaro wata. Haddaad ka hortegi kardhaan hadda afarana leh, 30ana laga dilay, saasaana la yeelay, taliya cabaad iska dhaafa idinka. Waxaan rabnaa Baraawe inaad joogtaan. Marka tuutaha dowladda xagga iska dhiga dhiga, idinkoo xiraabaan nahay, saasaan nahay dhahaya wiyana inaad joogtaan aan idinka rabnaa. Wax kaloo aan idinka doonaynaa haba yaraatee ma jiro. Xaniihii aa ku hadasheen firi, aniga waa kuu sheegay nimanka Ugandheeska la leeyahay Baydhaba markay joogeen lixdii gobol markii la dhisaayay, nimanka kala gooyey iyaga waay, dadka rabitaankooda kala eryaay la adeegsaday oo Xasan Sheekh uu adeegsaday. Baydhabo waxay nabad noqotay maalintii Sector 3 Etoobiya lagu wareejiyey. Haddana Baraawe iyo Shabeellada Hoose dhibaatadaasay ku wadaan. Jeeroo macnihii Ugandhees ay ka baxaan dhulkaasi oo macnihii Etoobiya, AMISOMta Etoobiya lagu wareejiyo, Digil iyo Mirifle ha ogaado Ugandheeska waa Awiya inta taagan. Waxaana ma arkaysa macnihii ay la saaxiib yihiin Aidid, macnihii xaaskiisi. Sidoo kale waxaad ogtihiin warshadihii Soomaaliya in Hawiye Salballaar ay geeyeen Uganda inay ka iibiyeen, waad ogtihiin. Waxaa kaleetood ogtihiin In Uganda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oon dembi aan gelin qori caaradii lagu qabtay oo dega la yidhi in the name of AMISOM mandate. Waxaa kaleetood og tihiin in Uganda, ma arkaysa, macnihii ay macnihii nin aan Hawiye ahayn Soomaaliya ma la dooranayo inay dhaheen, waad ogtihiin. Yoweri Museveni inuu yidhi xadka inuu tallaabay, uu yidhi nin aan Hawiye ahayn madaxweyne ma noqonayo inuu yidhi Soomaaliya, waad ogtihiin. Taariikh haddaan gadaal idinku noqon. Marka Ugandheeska iyo iyagu way isku shushubtaan, Ugandheeska iyo iyagu way isku shushubtaan. Maadaama ay isku shushubtaan, waxaa weeye waxay yihiin way soo baxday marka. Laakiin waxaa soo afjaray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Xasan Sheekh Maxamuud Daraad uu la dagaalamayey gabadhaasi Ingiriiska inay noqoto oo lasoo magacaabo qof kaleoo Canadian uu doonayay, loobin ay u galeen meesha ay ku kala boodeen. Maanta Baydhabo markay tagtay xalay dagaalkii, waxaad ogtihiin in Ugandheeskii ay gadaal u siibteen. War muxuu ku daalin? Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday garoonka Baraawo in la furo. Lafta Gareenna luuqad adag buu ku yidhi, saacada gudahooda haddaan ka soo degi weyno Baraawe oo annaga aan macnaha ciidamadeenna keeni weyno. Maanta maxaa Ugandheeska ay garab u siiyeen oo baabuurta loogu gooyey mooryaanta? Yacni ciidamada Mayland inay maanta ka soo degayaan bay ogaayeen la cadaabayo. AMISOMka saasuu u caawiyey Ugandheeska, laakiin Farenjiyaa tegay Baydhabo maahano. Xasan wuxuu yidhi, aniga ma ogoli in garoonka Baraawe isbaarada taalo la qaado oo magaca dowladda maa ku isbaaraysanaysaa iyo kan AMIS, ilaan adigoo macnihi Wacayslaa ma qabsan kartide, adigoo Hawiyaha ma qabsan kartide Baraawe in the name. Ma Digil iyo Miriflaa qabsan karta adoo Hawiye ah? Ma qabsan kartid. Nin walba qabiil waay, ma nin walba deegaan buu leeyahay, wax la og yahay waay. Laakiin shaatiga dowladdii ummadda Soomaaliyeed, Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo beeshanaad iyo macnihii Daarood ay lahaayeen, miyaa annaga nagu qabsanaysaa? Cabdicasiis Lafta Gareen xalay wuxuu yidhi, Xasan Sheikhow, haddii Caydiid aad tahayna oo macnihii aad tahay nin ma arkaysaa Caydiid booskiisi taagan hadda oo Salballaar aa wadatidna, waxa weeye annagana arare baa nahay, waxaan u kala safanaynaa walkiin safade uu yidhi, walkiin safade. Wuu xanaaqay Lafta Gareen. Haddii dowlad ay tahayna, adeer, mandate kuma lihid stateka Maryland, Villa Soomaaliya mandate ku leedahay adig. Statekan anaa madaxweyne ka ah, ma garanaysaa? Haddii maba qaadaynuu yidhi nag, annaga waan jecelnahay Baraawe, isbaaradaan la rabnaa, sidaasaan la doonaynaa. Ninkan marka in ma arkaysa macnihii madaxweyne qabiil inuu yahay, Hawiye Action Group inuu fulinayo waad aragteen. Maxaa ka raacay marka? Waxaa weeye maantay meydadkii xalaytoole laga laayay magaalada Baraawe markii laga saarayay lama duugin, oo waxaa weeye meesha maryo dhiigla la kala furanayay. Meydadkii markii maantay laga soo saaray AMISOM iyagoo tukaalaya ayaa bak iyagoo uray baktiga macnihii sidaasay ku qaateen, ay ku duugteen. Dhaawacyadana sidaasay ku qaateen, dooye ay ku saarteen. Gurmad hana loo soo diray dheheen. Gurmadyadooda Shabaab baa usoo gurmaday. Shabaab ma taqaanaa? Shabaab baa usoo gurmaday nimanka la yidhaha Salballaar. Shabaabkii gurmadkay usoo direenna way u yimaadeen, waxba kuu qarin maayo. Waaya, haddaba dagaalka waxaa kula jiray oo soo raacay ee adeegsadeen niman Digil iyo Mirifle ah, oo niman Tunni ah oo Digil ah, niman Garre ah oo Digil ah, niman ma arkaysa macnihii Digil u dhashay ayaa macnihii dagaalka ay soo geliyeen oo la dagaalamaya dadka deegaankooda lagu soo duulayna ah. Nimankii markii nimankan eeraboorka laga soo qaaday oo ma arkaysa ciidamadii Mayland ay soo degeen, Digil iyo Mirifle wuu is af yaqaanaae waa uu ka soo baxay. Garre waa uu ka soo baxay, isbaaristayaasha la safnaa, ma arkaysa macnihii Tunni way ka soo baxday. Dhammaantoodna deegaankay difaaceen, way ka soo horjeesteen nimankii. Haraad iyo baahi magaalada bannaankeeda oo kulul way dhammaan gaareen.
AMISOM haddaysan biyo siinin maantay, waxaa weeye gurigii aan kuu sheegahay Goobaanle iyo gurigii kale Hebel Cabdullaahi kii ayay ku urureen. Nimankii Abgaal ahaa waxay dhaheen annagu meel qaldan baana lagu wadaa, meel khaldan ayaana lagu wadaa. Saraakiishii naga dhimatay iyo wixii naga dhintay Digil iyo Mirifle annagay ayaga macnihii si kastaan u xisaabtami karnaa, gogol kastaan ku kala bixi karnaa, Habar Gidiray annaga dabadeenna ka bannaanka, aniga waxba qarin maayo. Abgaal galabta waxaa weeye bannaanku iskeenay, annaga hawshaan hawsheenni maahan buu yidhi. This is not our own job, shaqo aan shaqadeena ahayn ayaan galnay. Annaga dad mana laga laayay, saraakiil mana laga dilay haddaan nahay Abgaal, waan cafinaynaa ama gogolaan wada gelaynaa, Digil iyo Mirifle sidaan rabnaan u xisaabtamaynaa, laakiin baddaan waa ka boodnay. Abgaal saasuu yidhi. Waxaa meeshii ku soo haray isbahaysiga Habargidir ay wadato aan hadda idinla hadlaayo koox shiiqaal ah. Shiiqaashoo dhan uma dhamma, laakiin qaar shiiqaal ah iyo qaar Murusade ah, Murusaduhu uma dhamma, iyo macnihii Gaal Jecel oo dhammaantiisii raacay Habargidir, intaasay ciidan ka wataan Hawiye. Abgaal wuu siibtay, wuxuu yidhi kuma jiro. May maqlaysaan Digil iyo Miriflow? Dhulkan idinkaa iskale, annaga ciidan dowladeed baan ahayn, annagu ciidan dowladeed ayaynu ahayn. Haddaan ciidan dowladeed aan nahay macnihii oo hawsha sidaan ay noqotay, annagu waa siibanay. Abgaalna bartaasi ayuu istaagay. Xisaabta marka waxay ku soo gorodhay Habar Gidir iyo inta ay wadatay, wixii Digil iyo Mirifloo dhanna waa laga saaray. Waxaa dadka lagu dilaayayba Digil iyo Miriflay ahaayeen. Habar Gidir waxay dadka ku dilaysay tuutaa dowladda marka laga reebo Abgaal Cismaan iyo qabiilka la yidhaahdo Digil ayay wadatay. Fiiriya, dadkii deegaanka iska lahaa ayuunbay isticmaalaysay sidii Salballaar 95-tii markay Baydhabo ku duushay oo kale, oo ciidanka ugu badan ay sidatayna ay ahaayeen Caydiid iyo macnihii Digil iyo Mirifle. Marka lafageri iyagaa la isku jabiyaa Digil iyo Mirifle. Marka caqliguu la yimaaday, caqliguu la yimaaday maxay tahay? Digil iyo Miriflow, adiga dhulka ma leedahay? Haa. Nin Galguduud ka yimaaday meeshan armow wax ku leeyahay? Waa maya. Buldaanteena dhashiika ku garaacay armow wax ku leeyahay? Maya. Federaal miyaa wax sameeya sidaan? Dowlad federaal miyaa sidaan shacabka u gasha? Waa maya. Dowlad federaal miyaa madaxtooye weerarta? Waa maya. War meeshaan isbaaradii la sheegi jiray waa kowdhaha ka soo qulqula, way ka soo qulquleen. Hadda aan idinla hadlaayo magaalada way degan tahay, laakiin nimankii xaar iyo kaadi bay isku sii daayeen, oo waxaa weeye garoonkii ay isdheheen gurmad baa ku imaanaya, yaa haddii la furay stateka Nyland uu gacanta ku haayo, ciidamadiina ay soo degayaan, diyaaraddii ugu dambaysay galabta ay soo degtay, wiilashii caabboonaa oo maanta airboortka intay soo dhoobteen shaati guduud la yidhi garoonkiibaa la gooyay suga, iyagoo fara kulul oo kulul hadda la soo dejiyey caabboon, dad shalay oo dhan la bursanayay, xalay oo dhan xabad ku socotay, maantana ma arkaysa haraabay, baahi macnihii qabatay, rafaadsan, ilaan baaruudda saacado markaad dagaalantid tabardaray keentaa, iyo dad caaboon oo hubkooda iyo saamshuutaradooda dagaal u kulul, balka warran adiga wax ka dhig, inteen ka moodaa meel male ayay ku jiraan. Hadda maxay taagan yihiin? Annaga maxaa dhiiqadaa na soo geliyey? Magaalada Baraawe 98% hadda waxaa gacanta ku haya Digil iyo Mirifle, caasimadda Mayland. Haddaba Digil iyo Miriflaha iyo Lafta Gareen luuqadiis maxay ahayd? Saakay haddii garoonkii sidaasi ay ku dhacday, qorshoodu muxuu ahaa Digil iyo Mirifle? Qorshoodu wuxuu ahaa dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose in shacabka iyagoo hubaysan ay soo dureeraan, Baraawe ay yimaadaan. Ciidamaha ka soo baxay Qoryooley, shabaabkii Habar Gidirta ayaa jidka u galay, way soo jiidheen. Qorshahana wuxuu ahaa Baydhabo lugtay ka soo bilaabaan. Yaa meeqa saacay ku qaadanaysaa Baraawe macne inta ka dhacaysa?
Shabaab walboo loo soo dhigay inay sanka ku soo dhuftaan. Awalba aaraarey bay ahayd, iyagoo soo lugaynaya, faranfardaynaya, faranfardaynaya hadeegow baasuukayaal B9, dhashiikayaasha gacanta iyagoo wata oo macnihi wada aaraare ah, macnihii seed ah oo haraad aan karin, iyagoo sidaa ku socda inay Baraawo soo galaan bay doonayeen. Haddaba gurmad baa doonyo loogu keenay Salballaar. Ma bixin karaan gurmadkaasi? Ma caawin karaa? Maxaa hadda waan waan aad u raadinaysaan? Marka hadda waxay leeyihiin waan waan ciidamadii qarankaa lasoo weeraray, annagoo macni dhiiggeen u hurayna Baraawo inaan difaacno, inaan caasimadda difaacno, inaan sidaa yeelno, inaan shacabka, inaan dhagarqabayaasha inaan ka difaacno, in argagixisada aan ka difaacno, in sidaa naloo galo xaq miyaa? In sidaa nala yeelo xaq miyaa? In sidaa nala yeelo xaq miyaa? Hadda cabaadkoodaa baxay. Waayahay, waxay weliba tafta ku marteen niman siyaasiyiin ah oo Digil iyo Mirifle ka soo jeeda oo ma arkaysa uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa arrinta ku lug lahaa, iyo nin la yidhahdo Shariif Sheekhuna Maye oo Shariif Xasan ay saaxiiba yihiin, oo ma arkaysa macnihii hadda ka horna macnihii taliyaha booliiska noqday, Shariif Xasan ka dhigay federaalka markuu joogay. Arrinta way sal dheerayn oo meel fog baa laga sanceynayay. Amaa Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wasiirada iyo ma arkaysa macnihii xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed, hadda aan idinla hadlayo shir baa uga socda magaalada Muqdisho oo masiiri ah inay hadlaan ah, oo macnihii edebdarrada, isquuska iyo dadiilada waxaa lagu sameeyey qaranka Mayland inaan dowladnimona ahayn, edebdarro ay tahay tahayna in layska celiyo. Dhammaan ciidamada Digil iyo Mirifle inta asalkoodu dhulka webiyada yahayna furimaha ku jira dhammaantood heegan buuxay galeen, iyaga oo raba inay ku dhawaaqaan salaan iyo kala tagay. Horin walba, unug unug walba, guuto walba, koox walba, meel allaaliya meeshay joogaan iyo gaas inay ka soo dhaqaaqaan oo dagaalka ay ka dhigaan dowlad ma jirtee Salballaar iska celiya. Haddaba walaalayaal, baqdin weyn baa dhacday. Intaa waxaa ugu sii darsantay Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo xasilinta la yidhi oo ayaan dhoweyd ciidamadii hore loo baabi'iyey oo madax Xamar iyagaa sugaaya la yidhi, Uganda lagu soo tababaray, iyagiina maanta ugu dambaysay gadoodkooda lacag dalbashada. Maanta ugu dambaysay waxay lacagtiinii maantaa la idin siinayaa, lacagtii maantaa la idin siinaya la yidhi, dhururuq $1 lama siinin. Ballantii loo ballan qaadayna maantay ahayd, muddada la yidhi jidadka fura Xamar maantay ahayd. Imaaraadkiina wuxuu yidhi shilin ma haayo. Qatarna waxay tiri annagu ma arkaysa lacag ma siinaynaa ciidamadan, haa, annaga hana lagu wareejiyo, marka taliyaashoodana lagu wareejiyo, ciidanka annaga macnihii toosna loogu dhiibo, markaasi kadib ayaan annagu ma arkaysa lacag siinaynaa ciidanka. Qatarna meeshaasay ka degtay. Inteen ka moodaa meel male. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii qaranka Soomaaliyeedna way ka hor yimaadeen, mushaarna looma hayo, Digil iyo Miriflana uu isku diray, muddo sanada isagoo jooga calooshiisu bannaanka dhigay, Daarood uu isku diray, cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya ayuu taagay. Kaaga sii daran Lafta Gareenkii wax la wadwaday oo macnihii Siciid Cabdullaahi Deni Puntland anaa kaaga akhyaaraynaa yidhi, maanta ayay kala tageen, kala dhaqaaqe uu isku diray markuu yidhi adeer Baraawe macnihii garoonka isbaarada taalla ma laga qaadayo maleeshiyaadka. Markuu Xasan Sheekh yidhi isbaaro caadiyu caddaystay Xasan Sheekh Maxamuud, isbaaro caadi ah ayuu caddaystay. Mar hadday sidaa noqotay, odayaashii Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal, qowmiyadda Mayland guurtidooda, iyagana shir jaraa'id bay qabteen. Shirkooda jaraa'id oo faahfaahsan kollay idaacadaha waa ka aragteen, waana ka arki doontaan iyagoo dhammaystiran. Maxay dhaheen? Macnihii dee Salbalaar dowlad ma jirtee, Hawiye iyo Digil iyo Miriflaa dagaalamaya maana dhahdaan. Annaga marka waxaan u diyaar garoonaynaa dowladnimadii meesha way adda. Waa war culus. Mar hadday odayaasha guurtida ay dhawaaqaan waxba ma dhinna. Guurtidii ugu dambaysay way afkay furteen dhammaantood Mayland, waxay dhaheen dowlad ma jirto mar haddii madaxtooyadii qaranka Mayland lasoo weeraray oo macnihii madaxweynahana uu ku fiirsanayo Xasan Sheekh Maxamuud.